بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Caawa dhowr qodob baan doonaya halkan inaan kagala hadlo haddii Ilaahay qadaro. Marka hore, mahad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay in doorashadii nabadgelyo inooga dhigay, dalkiina nabad ka dhigay, ummaddeennana ummad islaama ka dhigay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Kolley waxaan doonayaa caawa inaan dhowr arrimaha reerka inaan halkan kaga soo yar hadlo, waxyaalaha yar taag dee jira ah. Waxaynu ognahay dee kolley ka hor imika waxaynu ahayn dee reerka Subeer Awal iyo Sacad Subeer Awal wuxuu ahaa reer mucaarada. Mucaaraduna qaab loo noolaaday muxaafid buu ahaa awal. Muxaafidnimaduna qaab loo noolaaday lahayd, mucaaradnimaduna qaab loo noolaaday leedahay. Waqtigan maanta la joogana waxaynu ognahay reerka aan urursanayn, een taladiisu urursanayn, een tacabkiisu urursanayn, een tub wada qaadin, waxay noqonayaan dad dee haad iyo waraaba ka dhergo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee beesha Subeer Awal waxaan halkan uga soo jeedinayaa, gaar ahaan waxgaradkooda iyo dhalinyarta iyo dhammaan cid walba reerka ka midaba. Dee horta Ilaahay wuxuu naga dhigay reer ballaaran. Ilaahay jaanisyo qaaliyuu na siiyo, wuxuu na dejiyey meelihii dalka ugu istiraatiijisanaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, dee inaga Ilaahay baa inoo dooray. Mar walbana dee waagii baryaaba waayihiisuu leeyahay. Waxaynu ognahay inagoo muxaafida ayay haddana sandaladeen iyo salaadiinteen iyo odayaasheenu ay kala jabsanaayeen. Reer maanta badhna la socdo mucaarad, badhna muxaafid uu yahayna, dee dhibaatadeeday leedahay oo in dee laysku garaaca iyagumay noqonaysaayo dee ay isku soo jawaabaan. Reer isku jawaabayna uu jabay bay ka dhigan tahay. Maanta dhinaca markaad eegto xagga salaadiinta iyo waxgaradka reeraha, xaggiina marka la eego aad baa laynooga qurux badan yahay, aad baa laynooga qiimo badan yahay. Sababtuna wax kale maaha. Dee maanta waxaynu ognahay in salaadiinteenu ayna meel ku urursanayn, oo qaar ka mid ah ay la socdaan dee xagga mucaaradka ay ka soo jeedaan, qaarna xaggan ay guri dee ay joogaan. Labaduba dee waa niman Subeer Awala. Horta odayaasha iyo waxgaradka dhalinyarada waxaan leeyahay, waa niyo talaa loo baahan yahay, oo waxa loo baahan yahay marka koowaad intaan cid kaleba la gaadhin, waqti kale iyo waayo kale sidii loo wajihi lahaaba intaan la gaadhin. Horta dee rarma waa raaskay Soomaalidu tidhaahdaaye. Reerkeenu ururin buu u baahan yahay, sandaladeen iyo waxgaradkeen iyo cumaamadeenuna in laisku habeeyay u baahan tahay, oo reerku dee intuu go'aan ka qaato talada meel lagu dilo oo intooda laga tashado oo la rogrogo sidii ay dhaafi weyda rabbina ka dhiga la yeelo, oo reerka waxgaradkiisa iyo taladiisa in la ururiyaa aad iyo aad bay waajib inoogu tahay, waana xilina wada saaran. Samankan la joogana dee sidaynu wada ognahay, haddii ninka dee reerkiisa una urursanayn waa nin laga nasiib badan yahay, dhibaatooyin fara badanna ay dee la kulmayo kolley. Waxaan anu talahaan soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka reerka. Reerku aad buu yar kala daadsan yahay xaggaas, taladu aad uga kala daadsan yahay. Waxaynu ogeyn innagoo dee madaxweynaha inaga soo jeedaa uu xilka hayo oo doorasho loo diyaargaroobo, loo baratamayo sidii xilka loo kala heli lahaa, ayaabaa haddana xaqiiq ahaan markaynu dib iskugu noqon innagu waxaynu ognahay in reerka ugu faraha badan ee la farataystay ee mucaaradkana la socday dee muxaafidkana ahaa inuu reerkeena yahay, oo dee suldaankii guud ee hore ama suldaankii guud oo dhinacii kale la socday waa afkii reerka ku hadlayey, xaggana qaar afkii reerka kaga hadlayeen. Taasina waxay keenaysaa inuu shacabku ku dhex intawaqo oo lagu dhex jahawareero oo dee hoos u dhac fara badan uu reerka ku dhaco. Sidaa darteed waxaan leeyahay horta dhammaan waxaa inagu waajibaa oo bal talada reerka iyo cumaamadda reerka in la mideeyaa oo meel layskugu keenaayo mid laga dhigaa. Waa sida keliya teen waqtiyada la galay ee dee imika inagu cusub ee la galay amba dhinac kastoo laga eegaba waxa qoran kaga gudbi karnaa, aynu kaga badbaadi karnaa amba aynu kaga bixi karnaa. Waxay la tahay dee in gacmaha la isqabsado, in maankiyo iyo maskaxdaba laga midoobo, in qalbigiyo qulubtaba laga midoobo, in talada reerka lasoo ururiyo, meel ka goodo meel lagu soo ururiyaa. Waa sida keliya haddaynu ku badbaadi karno. Wax alla wixii markaa xal la moodo amba talo la moodo amba tubta markaa la idhaaha la qaadaba, waxay ku qurux badan tahay marka meel taladu ay ka go'ayso. Hadday taladu kaa baahdo dee qofba meel ka soo taliyana, Waxa u heeyey mashaakil iyo dhibaato may kordhisaa. Oo haddii dabaaqu farabataa la yidhi maraqaa xumaada. Hadday talada reerku farabadato, uu qofba hal dee cumaamaduna ay cumaamadda reerkuna midba meel uu ka soo hadlo, taasina waxay keenaysaa karaamo la'aan iyo dee iyo kurgooyo. Waxaan markaa leeyahay beesha reer Subeer Awal, bal waxaa loo baahan yahay inaynu cumaamadaheena mideyno oo talada intoo meel talada lasoo ururiyo, meel la iskugu keeno, wixii jiroo dhanna dee intoo la turxaan saaro, reerku uu mid noqdo oo maal iyo maskax iyo maalba uu meel mid uu ka ahaadaa. Waa sida keliya dee qurux iyo qiimuhuba uu ku jiro. Xaqiiq ahaanna waxaan wada ognahay islaamka iyo ibni aadamkuba dee dhammaan waxaa aad u muhiima waxaan iskaashiga la yidhaahdaa. Dee Ilaahay iyo diinteenuba in badan bay nagu waanisay oo yacni gacmaha in la isqabsado iyo yacni jamaca iyo dadku inay taladooda meel ka wada go'do oo ay tub wada qaadaan oo ay maal iyo muruq iyo maskaxdooda ay mid ka ahaadaan, oo waxaa dee lagu horumaro, qiimo iyo qaayana lagu yeesho, ibni aadamkuna oo ku qurux badnaado weeyi. Mar kastoo tafaaruq yimaado ay taladu reerka cidday ay kaa baahdana, waa mar kasta oo dee liitinimo iyo foolxumo iyo karaamo la'aan cad la xasho. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxgaradkeena iyo cumaamaddeena, waa bal sidan ay u yar kala baahsan yihiin aan isku soo ururno, inama dhaqayso oo dee foolxun baynu kasii dhaxlaynaaye. War bal qof walba halku taagan intuu iska xil saaro, Ilaahayna lala kaashado, aynu isku dayna sidii aynu u midayn lahayn. Marka waxaan marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba aan ku celinaya, si cod dheer ugu celcelinaya weliba, waa bal reerka tafaraaruqiisa sidii looga hortegi lahaa ee loo midayn lahaa ee maankiisa maskaxdiisa meel la iskugu geyn lahaa. Qodobka koowaad aynu ka dhigano, aynu gacmaha iswada qabsano, aynu intoo la iswada cafiyo, yacni aynu ku dadaalo sidii taladeenu ay u ururi lahayd ee meel loogu ururin lahaa, hadduu khilaaf jiray wixii jiraba dee loo qurxin lahaa ee loo hagaajin lahaa. Raqaba waa ku raggeed. Maanta waxaan dee reeraha aanu lahayn aynu meel inagu wada beereen faraha badanayna la midkii aad iyo aad bay inooga qaab duwan yihiin. Waxaynu ognahay maanta intii kaambeynka lagu jiray iyo waqtigii doorashada lagu jiray, yacni waynu ogeyn dee ciddaynu la tartamayno hal suldaan iyo hal cumaamad toona inagalamay socon innaga. Halkii teenu kuweynu innaga dee qaarkood iyo milyaneerkeenii iyo suldaankeenii waxa kale ay la socdeen. Ood moodaba dee malaha inagu inaynu iska dhignayba dee waa dimuqraadiyadda la sheegay inaynu qaadanayoo aynu malaha wax reernimo ka weyn ba inaynu isku aragnana dee maaha. Waayo reerku dee shucuubta Ilaahay baa ayaa abuuray iyo nasabka Ilaahay reer buu inaga dhigay. Reerkeennuna wuxuu u baahan yahay taladiisa sidan uu u kala daahsan yahay in la mideeyo, in oo meel la iskugu keeno. Khayrkuna wuxuu ku jiraa marka dadku midoobo khayrku ku jiraa. Maanta adduunyada dee quality iyo quantity waa lagu tartamayaa. Dee quality Ilaahay isbeer walba inaga dhigay oo tayo Ilaahay waa ina siiyey, tirana Ilaahay waa ina siiyey, laakiin yay tala la'aan meel xun ina dhigin, yay tala yaraan dee ceeb inoo soo jiidin, yay tala yaraan dadka dee khayrkeena inaga reebini. War waxay naga qalooca aynu toosisano, wixii inoo wanaagsanna aynu dee taageerno. Reerkuna ha noqdo reer qowlkiisa iyo qodobkiisu hal mid yahay. Waynu ogeyno muddadii aynu imika dee waddanka 7dii sane iminka Muuse xilka hayey, waxaynu ogeyn dhammaan wixii aflagaaday iyo dee dhibaato reerka gaadhay. Mar kasta oo salaadiinta amba cumaamadaha reeraha kale ay hadlayaan, amba ciddii dee kursiga aynu kursiga isku haynayn mucaaradkii muxaafidka kala ahayn, waxay mar walba gaadhayeen magaca reerka Subeer Awal ee aflagaadooyin fara badan oo dee wada xasuusantiin aynu kala kulmaynay. Waynu ogeynoo jawaabta waxaynu haysanay inay dembi tahay, oo yacni maadaama yacni xilkii Ilaahay inoo dhiibay dee kursigii ku fadhino, si dee aamusnaan fara badan bayna dishay, xuquuq fara badan inagoo dee yacni mar walba aad moodo inayna waxaan jawaabtu inay nagu adkayd oo inaan juuq cidna u odhanayn. Waayo dee waxa weeyaan inamana dhaqaysa taasi. Waxaan ogeyn intii aflagaada reernimo iyo magac ahaan laynoo gaadhsiiyey. Dee Muuse wixii la odhanaya waa qof waa madaxweyne dal buu ahaa, laakiin dee qaab ka duwan baa laynoola dhaqmayey. Aflagaada reereed oo lafjabaa layna soo gaadhay oo intaasoo sano laynagu soo hayey. Waynu ogeynoo dee saynu kamana inaan jawaabaynin, juuqna kama inaan odhanaynin. Maantana dee kii shalay saana lahaaba xilkii haya oo Ilaahay u dhiibay, halkii mucaaradka ka ahana inagii baa bedelnay. Bal haddii mucaarad la noqonayo, haddii muxaafid la noqonayaba, waa in tala lagu noqdaa, waa in.
Dee qorshe iyo qaab in reerku samaystay iyo in go'aan lagu gaadhay, marka go'aan soo baxee tale laysla qaato, tubtii markaa la raacayo ayaa la dooran karaa. Marka waxaan leeyahay kolba dee oday meel ka soo hadlo hadlaano qurux inoo yeeli maayo, inoo foolxumo. Qof kaloo meel ka hadlaano isna waa la mid uun. War hal qodob iyo hal qowl reerku ha yeesho, hal cid qura taladu see dee taladu cid ay ka go'day, cid ay go'da aynu yeelano, si ay ummadda isku maqasho aynu isku maqalno, si ay u kala dambayso aynu u kala dambayno, si ay u midaysan tahayna aynu midowno, aynu dee midigta isqabsanaan leeyahay. Haddii Ilaahay qadaro, insha Allah bismillahi kariim, Ilahina waxaan nooga rajaynayaa dee inuu boggeena burca isku mariyo, wixii naga qalooco dhan inoo toosiyo, taladana ta wanaagsanna waafajiya insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay baa inooga soo barya insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxa weeye in laga shaqeeyo oo wixii aan dee tacab la gelin la tabcinin, tacab la gelin dee kolley si wax qurux badan noqon maayo. Marka reerka in tacab la geliyo, wixii ka qaloocan oo dhan la toosiyo, oo weliba salaadiintii cumaamadaha reerku arrintaa ay iska xil saaraan, oo si adag oo culus iskaga xil saaraan, oy talada iyo tacabkaba meel ku soo ururiyaan ayaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka dhalinyarada iyo dhammaan reerka oo dhan insha Allah bismillahi kariim. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahayna inoo fududeeyo, innaguna aynu noqono kuwii arrinkeena yeesha, aqbalkeena yeesha. Taasi waa ta reerka. Ta kale waxaynu dee waxaanu kale koley waqti cusub baynu gallay, doorashadii waa laga soo baxay, natiijadii waa lagu dhawaaqay, alxamdulilah. Madaxweynihii Muuse Biixi uu hambaliyeeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsanaa, waayo waa raganimo iyo go'aan geesnimo loo qaatay oo hambaliyii bogaadin uu ku mudan yahay. Waana waajib qaran uu qaatay. Ilaahay idankiisa dee waxaanu rajaynaynaa dalka iyo dadkaba in Ilaahay inoo hagaajiyo. Laakiin dee madaxweynuhu ummadda dhan buu u dhexeeyey, laakiin magaca reerku dee reeruhu waxa weeyaan intaasoo reer Sheekh Isxaaq, sida reer Sheekh Isxaaq iyo inta waddanka degtee kale Soomaalida iyo kale ee waddanka kale wada lihiba, dee cid waliba cid bay tahay. Marka inaga qudheena dee insha Allah bismillahi kariim kolley odayaasheeni weli may hadal oo kamay hadal, bal arrintan dee waqtigan la joogo jawaabteedii iyo weli ilaa hadda bay gaadhin baan rajaynayaa. Waxaana jirta insha Allah sidaan maqlayo dee inay shirar jiraan oo fadhiyo badan la yeelan doono insha Allah, oo talada la rogrogayo, oo waxay Soomaalidu tahay tala arrin aan la rogrogin rag baan helin. Marka insha Allah talooyinkaa reerku ku jiro ee jawaabta ay ka soo bixi doonto, Ilaahay idinkiisa jawaab wanaagsan baa ka soo bixi doonta oo khayr badan. Laakiin ha noqoto talo reerku uu aad ugu midoobo oo wixii kastee ka qaloocnaa dhexdooda aynu toosino oo aynu qodax tirno wax kasta oo jiraba insha Allah bismillahi kariim, aynu kuna xigsiino. Deetana intaa markaan dhamayno maxaa ku xiga? Dee sideynu xukuumadda cusub loo wajahayaa? Sidee wixii soo dhacay laga yeelayaa? Sidee waxa taagan laga yeelayaa? Dee waayaha faraha badan ee isna dee waqtigu kow ka yahay iyo xilliyada isbedelay iyo dee xukuumadaha isbedelay qaabka loola noolaanayana insha Allah dee wax loo daba fadhiisan doonaa go'aanka odayaasha reerka iyo salaadiintu ay soo saartay insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay go'aan wanaagsan oo dee qof walba uu ku dhaqmi doono oo loo hoggaansami doono inay soo saari doonaan. Ilaahay idamkiisana waxaan rajeynaya in qodobkooda koowaad noqdo midayn iyo meel iskugu geyn talada insha Allah. Marka insha Allah bismillahi kariim waa bal qorshe wax walba adduunyada guusha iyo magaca iyo manaafacaadku kama soo haraan hadba sida wax loo qorsheeyo, qaabka talada loo dhigay loo qorsheeyo iyo sida la isku maqliyo, sida loogu kala dambeeyo talada kama soo haraan. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan u baahannahay sidii waqtiga jira loola socon lahaa, waayaha jira loola noolaan lahaa. Xaaladan dee cusub ee shalay reerku muxaafid baa maantana mucaarad buu isku bedeleyey. Bal mucaaradnimada qudheeda qaabka loo noolaanayaana iyo qaabka loo wajahayaana iyaduna dee talay u baahan tahay. Faraaruqan faraha badan ee dee jirana Ilaahay idamkiisa Ilahay in lala kaashado lana dhameeyaana waa shay aad inoogu muhiima oo waajib ina wada saaran ah. Qof kastoo reerkaanaba way saaran tahay. Insha Allah weliba Ilaahayna wuu inoo suuro gelin doonaaye. Laakiin tacab la geliyo oo ficil lagu daro oo si aad loogu dadaalaa waa shay laga maarmaan ah. Adduunyadana dee waxa weeyaan aqbalkeen iyo arrinkeen labada in la yeesho, cidda tale odayaashuna ay taliyaan, inna inta kalena ay u hoggaansato oo yacni cod iyo cududba la mideeyo ayaabaynu wax ku noqon karaynaa.
Taasaynu qiimo ku yeelanaynaa. Waqtigan la joogana waxa weeyaan ciddii aan tulkii urursanayn, aan taladiisa urursanayn, wuxuu noqonayaa dad aan meel loogu soo haagana aan lahayn, karaamana aan lahayn, sharafna aan lahayn, qiimana aan lahayn, lana qiimeyn oon lagu xisaabtamin bay noqonayaan. Marka Ilaahay idamkiisa dee Ilaahay tawfiiqda inoo hagaajiyey. Tacab in la geliyaa loo baahan yahay. Qof walba inuu iska xilsaaro, rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiirba, waxgarad iyo dhammaantiin, qof walba halkuu ka taagan yahay inuu ka dadaalaa loo baahan yahay. Inaan gacmahana iswada qabsano insha Allah, Ilaahayna aynu tala saarno, una kala dambayno talada, isna maqallo. Ilaahay idamkiisa welibana dee aynu dadaal fara badan gelinaa loo baahan yahay arrintaasi. Dhammaanteen aynu gacmaha isqabsano, qalbigii qulubta inta laga midoobo, markaasaynu qiimana yeelanaynaa, quruxna yeelanaynaa. Xaalad kastana aynu dee sida loo wajahayo sida ugu fudud aynu wajihi karnaa ee ugu wanaagsan. Markaasay guushuna xaggaaga jirtaa. Ta kale, waxaan maqlayay dee dhalinyar fara badan oo had iyo jeer iminka miidiyaha wareejinaysa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Maxamed Kaahin waa laga bedelaya, hebel baa lagu bedelaya, dee subeelnimo hadlaysa. Waxaan leeyahay talada ha la isku soo gaadho oo war wixii lagu tashadunbaa tala ah, wixii la isku soo gaadhaa wanaagsan, wixii la rogrogaa dee qurux yeesho, qiimo yeesha. Dee hadduu qof walba siday la tahay uu hadlo, nasiib dee wax laga nasiib fiican yahay noqonayso, laga dee qurux badan yahay noqonaysaaye. Arrintaa la wareejinayaana dee waxay ku qurux badan tahay wixii laysla qaatay ee go'aan reereed ayaa ka horreeya iyo talaa ka horeysa iyo tacabaa ka horreeye. Ummadda yani afxumo waxa Soomaalidu tirahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kama tarto. Marka waxaan dee layskuma raac aan reerku go'aan ku soo qaadan, shar iyo khayrku doonaha laysku raace, wixii loo midaysan yahay baa qiimo leh, wixii laysku raacsan yahay unbaa waxa. Haddii Jamaal la keenayo laleeyaha la keenayo, haddii Kaahin loo deynayo, haddii qorshe kaloo ka fiican la keenayaba, arrintaa waxaan leeyahay horta talada reerka ha loo daayo. Salaadiinta iyo waxgaradka iyo uqaasha reerku go'aankay ka soo saaraan insha Allah bidnillahi kariim baynu inaynu daba fadhiisanaa loo baahan yahay, inaynu ku raacno, inaynu ku taageerno insha Allah. Iyaguna go'aan badan oo aad u baahsan, u ballaaran oo khayr badan bay soo saari doonaan insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Innaguna kaasaynu qaadan doonaa. Laakiin miidiya wax la wareejiyaa iyo wax la yidhaahdaa oo fara badan oo miidiyaha wareegaa waa iska karaama la'aan unbuu keenaa. Wax ka qurux badan wixii laysla qaatay ee lagu wada qanacsan yahay, si guud layskula qaatay ee magac reer kusoo baxa ayaa qiimeeye quruxba leh. Marka insha Allah, maadaama weli salaadiintii reerku hadal, aan rajaynayna insha Allah inay rogrogayaan wixii hadalkoodii, dee qorshahoodii iyo qiimahoodii baynu gaar yahay oo keliya hawshaa gacanta ku hayaan. Waxaan rajaynayaa inaynu ka warsugno waxay soo saaraana aynu daba fadhiisano. Ilaahay idamkiisana waxaan rajaynaya in wax khayr badan soo saari doonaan ummadda iyo inaga dhammaanteen badda inoo wada ah, Ilaahay idamkiisa. Marka aad baan idin wada salaamaya insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay xaqana hayna garansiiyo, ummadda hore naqana Allana haynoo dooro, laba talana tii roon Ilaahay nagu hayna waafajiyo insha Allah. Wixii shar lama sharkiisa Allah inaga nabadgeliyo, dalkii dadkana Allah inoo barakeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.